Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma cala sayidina muxamedi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara cala nahji ila yowm iddiin wabacd. Ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Casharkeenna maanta si kooban waxaynu uga hadli doonaa sifooyinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaar ka mid ah, tii ay ka mid tahay magacyadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sida runtii alimaamu Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen, saxaabiga loo yaqaano Jubayr bin Mudcam wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan leeyahay magacyo, waxaana ka mid ah Muxamed ayaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa Axmed buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhaahdaa Almaaxi ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhaahdaa Alxaashir, waxaa la yidhaahdaa Alcaaqib buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye Muxamed iyo Axmed waynu garannay. Almaaxi waxaa looga jeedaa alladii yamxu allaahu bihi alkufra, kii Ilaahay uu gacantiisa iyo risaaladiisa gaalnimada uu ku baabiinayay ayaa looga jeeda. Alxaashir alladii yuxsharu annaasu calaa qadamay, yacni waa ka lagu soo ururinayo dadka qiyaamaha gomadihiisa hoostiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa ay tahay magacaasina. Alcaaqib waxa weeye waa nebigii ugu dambeeyey ee dhammaystirayay nebinimada ee nebi ka dambeeya aanu jirin. Xadiiska kale Ibnu Xabbaan uu wariyey oo isagu uu yidhi waa saxiix, laakiin Albani uu yidhi waa xasan darajadiisu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: magacayga waxaa la yidhaha Muxamed, waxaana la yidhaahdaa Axmed buu yidhi, waxaa la yidhaahdaa nebiyu raxma, waxaa la yidhaahdaa nebiyu tawba, waxaa la yidhaahdaa ana almuqfi ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wa ana alxaashir wa nebiyu lmalaaxim. Halkanna waxaa ku jira magacyadii hore aynu soo sheegnay waxaa dheer almuqfi, nebiyu raxma, nebigii naxariista iyo nebigii towbadda ayaanahay, iyo nebigii fangashana. Muqfi waxa weeye waa kii daba socday walaaladiisii ambiyada ahaa ee ka horreeyey. Nebiyulmalaaxim baa iyaduna ku jirta. Malxamaddu waxa weeye waa isdhexgalka dagaalka, marka la isdhexgalo ayaa la yidhaahdaa malxama. Walidaalika waxa weeye nebigii xaqa u dagaalamayey ayaan ahay ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan asmaada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa aynu intaa uga soo qaadanay inta saxiixa ah, inkastoo tilmaamo kalena runtii ay jiraan, laakiin intaasi sugan ayaa inagaga filan magacyadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam culimmadu waxa ay leeyihiin, sida alimaam Muslim uu wariyey, cimrigiisu wuxuu ahaa 63 jir. Walidaalika Ibnu Cabaas marka uu ka waramayo xadiiska alimaam Muslim uu wariyey, waxaanu tirada ka soo saarnay buu yidhi rasuulku waxa uu deganaa Maka isaga oo nebiya 13 sannadood ayuu dadka dacwadda ugu yeedhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. 10 sannadoodna Madiine ayuu deganaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye 40 jir baa lagu soo diray. 13 sannadood oo Maka marka loo geeyo waa 53, 10 sannadood oo Madiine amarka loo geeyana waa 63 sannadood. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam cimrigiisu waxa uu ahaa 63 sannadood. Culimmadu bilay ku dartaa, laakiin sannaduhu intaasi ayay ahaayeen. Sidaa waxaa wariyey alimaam Muslim marka uu kaga warramayo fii kitaabi alfadaa'il rasuulka calayhi salaatu wasalaam da'diisi. Caaisha xadiiska kale Bukhaari uu wariyey waxay tidhi nebigu waxa uu dhintay isaga oo 63 jir ah. Xadiiskana Bukhaari ayaa wariyey.
Jurayr can Mucaawiya waxa uu yidhi: waxaan maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga oo Jurayr uu khudbad akhriyayo. Waxaanu leeyahay Jurayr: anigu waxaan ahay 63 jir, Abuubakarna 63 jir ayaa uu ku dhintay, Cumar binu Khadaabna 63 jir ayaa uu ku dhintay, aniguna maanta 63 jir baan ahay. Xadiiskaana runtii Muslim baa wariyay. Walidaalika waxa weeye xadiiskaa kalena waxa uu tilmaamaya riwaayadda kale in rasuulku uu ahaa da'diisu 63 sannadood ay ahayd. Walidaalika waxa weeye cimriga ummadda rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa 60 ilaa 70, qofkii Ilaahay u dheeraysiiya celceliska intaasi ayuu ka dhigay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika rasuulku isagoo xooga, Abubakar isagoo xooga, Cumar binu Khadaab isagoo xooga ayay dunida ka tegeen. Allahuma inii acuudu bika min ardali lcumri. Rasuulku waxyaaluhu ka ducaystay waxaa ka mid ah in uu gaadho da uu asaasaqo, ama allahuma salli calaa sayidina Muxamadin baahi ay ku dhacdo, yacni ama qofka caqligiisu isbedelo ama la karaahiyeysto. Subxaana Allah, macnaheedu waxa weye qofku marka waxba qabsan kari waayo, yacni dadku ay karaahiyeystaan. Walidaalika waxa weeye dadkii saalixiinta ahaa badankoodu iyaga oo soo jeeda oo cibaadaysanaya oo ayaa dhimashadoodu ay u badnay. Dumarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii aynu wax ka tilmaano, waxaa ugu horeysay gabadha loo yaqaano Khadiija bintu Khuwaylid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa looga horeeyey, laakiin waxa weye rasuulku iyadoo carmaluu guursaday oo 40 jira, 25 sannadood ayaa uu Khadiijo keligeed qabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye tacadudka rasuulku calayhi salaatu wasalaam guurkiisa dumarka kale aynu sheegi doonno oo dhan wuxuu ahaa guur dacwadeed ama wuxuu ahaa guur siyaasiya. Macnaheedu waxa weeye boqorada ayuu ka guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii uu dacwadda u soo duminayay. Cimrigiisii waxa uu ku dhammaystay rasuulku Khadiija bintu Khuwaylid, 25 jir baa uu ku guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, 50 jirna waa ay kaga dhimatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka cimrigiisii 13 sannadood baabu dabadeed sii noola. Intii uu xoogga ahaa rasuulku keligeed wuxuu qabay Khadiija bintu Khuwaylid. Wamaa tasawaja macaha wahiya xayatun, lamanuu guursan nebigu calayhi salaatu wasalaam Khadiija bintu Khuwaylid intii ay noolayd. Walidaalika waxa weeye halka gaaladu ay wax kale ka tilmaamaan si ay tashwiih, si ay sumcadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam uga sheegaan wax, waxaynu ku beeninaynaa dee adeer hadduu rasuulku guur badsanayo calayhi salaatu wasalaam intii uu yaraa ayuu badsan lahaa. Ta kale gabadh 40 jira 25 sannadood muu qabeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam haddii hamigiisu ay dumar oo keliya tahay wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulku guursaday Caaisha bintu Abi Bakrin, oo saxaabiga loo yaqaano Abi Bakr bin Abi Quxaafa oo ka mid ahaa. Isaga laftigiisu waxay ahayd guurkaasi waa wasiirkiisii koowaad buu ahaa saxaabiga loo yaqaano Abubakr bin Abi Quxaafa. Wa ficlan waxaa la yidhahdaa kaana naxiifan wa kaana raxiiman wa kaana ra'uufan wa kaana ma'luufan. Wuxuu ahaa nin raxmad badan Abubakr bin Abi Quxaafa, waxaanuu ahaa nin dhibirsanaan badan, waxaanuu ahaa nin ururin badan Sayiduna Abu Bakr. Walidaalik waxaa la yidhaahdaa may jirin Quraysh qof bini aadmiya oo laga kalgac, waayo wuxuu ahaa dadkan xidada yar leh. Macnaheedu waxa weeye wuxuu ahaa dadkan aan dadku ay jecel yihiin ee rabashku ku yaryahay buu ahaa shakhsiya. Nin taajirana wuu ahaa oo baacumushtariya oo tujaartii ugu waaweynayda, waana yarayd qof bini aadmiya oo Quraysh ka mid ah, ilan basharku waa wada baahan yahay. Wuxuu ahaa mid dadka tabantaabiyo oo waxtara buu ahaa. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam dacwaddiisa markii uu bilaabayey wuxuu ugu horreysiiyey isaga. Isagaa keenay Cusmaan binu Cafaan, isagaa keenay Sacad binu Waqaas, isagaa keenay Dalxa bin Cubaydallah, isagaa keenay Saciid binu Sayd, isagaa keenay Cabdiraxmaan bin Cawf.
Hoggaankii saxaabada ee bilowga ahaa, ee dee dhifta ahaa, naadirka ee fariidada ahaa, ee dadka yacni ka dhex muuqday, ninkii soo kaxeeyeyna wuxuu Abubakar bin Abi Quxaafa. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada u jeclaa inuu ka mid noqdo usrada. Macnaheedu waxa weeye hoggaanka saxaabada ee isku xidhan inuu ka mid noqdo. Walidaalika sidaasuu u guursaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam Caaisha bintu Abi Bakrin radia allahu canha. Rasuulka waxba umay dhalin Caayishi, laakiin sidaynu culimmada ku haynay, a'immadu ay ka warrameen, Ibnulqayim fii kitaabihi Aclaam Almuwaqiciin, toddoba ka mida saxaabada ayaan dabadood lagaga dhufan jirin fatwada. Toddobadaasi waxaa ka mid ahayd Caaisha bintu Abi Bakrin bintu Abi Quxaafa. Walidaalika culimmadii saxaabada ayay ka mid ahayd Caaisha radia allahu canha. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam guursaday oo kale Xafsa bintu Cumar bintu Khadaab, Xafsa bintu Cumar bintu Khadaab. Wa ficlan Xafsa oo rasuulka wasiirkiisii labaad calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ahaa Abu yani Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Cumarna muxuu u taagnaa? Islaamku inaan la qalloocin, gaalo oo dhan nin kala dagaalama. Yani maa zilna yani aciza xiinamaa aslama Cumar, kamaa nusuulin inaanu noqonno dad karaamo iyo sharaf leh. Waa xadiis saxiixa. Markii Cumar bnu Khadaab soo islaam, macnaheedu wuxuu ahaa insaan fariida, yacni u taagan muxuu ahaayey joojinta waxa uu doonayo. Walidaalika Cumar bnu Khadaab rasuulku calayhi salaatu wasalaam mujtamacii markuu sidaa u eegay, "Allaahuma acizi alislaama biaxadi alcumarayn." Ereygaasi macnihiisu waxa weeye, Ilaahow diintani socon mayso haddii labada Cumar mid laga waayo. Bal ereygaa eeg, Ilaahow labadaa mid diinta kusoo dar buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuu u duceeyey. Waa Camar binu Hashaam oo ninka loo yaqaano Abuljahal lo odhan jiray iyo Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Ilaahayna sidaasuu u eegayo, talow labada kaa, maadaama rasuulkii uu yidhi labadaa diintu kama maarmaysa, Ilaahow mid diinta ku sharaf. Ilaahayna wuxuu sii doortay Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Wa ficlan inta badan taariikhda Cumar baynu ka hadalna, waayo 11 sannadood iyo dhowr bilood ayaa uu islaamka hayey. Islaamkuna waa markii uu istaagay wey. Abubakar oo kale 2 sannadood iyo dhowr bilood bay ahayd, markaasaa weliba dagaal baa ku bilaabmay radia allahu canhu, oo xuruub ridda, qabaa'ilka oo dhan waa kuwii islaamka ka baxay. Laakiin Cumar binu Khadaab 11 sannadood iyo bilo ayuu gaar u helay. Wa ficlan ilaa Qudus isagaa furtay, oo insha Allahu tacaala meelihii aynu kaga warranay baa u raadsan doontaa. Almuhim, Xafsa bintu Cumar bintu Khadaab baa ka mid ahayd dumarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo iyadana xidhiidhka uu rasuulku u sameeyey ay tahay saxaabigiisaasi qiimaha lahaa ee dadkii islaamka joojiyey ka mid ahaa. Dabeete rasuulku waxa uu guursaday oo kale gabadha loo yaqaano Saynab bintu Khuzayma binulxaaris Alqaysiya. Gabadhaasuu guursaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dumarkiisii ka mid ahayd Ummu Salama Hinda bintu Abi Umaya Alqurayshiya Almakhsuumiya ayaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa dumarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadha loo yaqaano Saynab bintu Jaxsh min Bani Asad Bani Khuzayma, wa hiya ibnatu cammatihi Amiima. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam edadii ayaa dhashay, oo iyadana xikmad badan baa guurkeeda ku jiray. Waa gabadhii Sayd binu Xaarisa. Carabtu dhaqan waxay u lahayd in qofku uu tabaniyo inan ilma intaad korsato in la yidhaahdo inankaasi waa in hebel. Walidaalika waxa weeye si dhaqankaa loo jaro, waayo markaa ninkaasi wuxuu ka tirsanaan jiray reerka, dhaxalkuu ka qaybgeli jiray, inan reerka ka miduu ahaan jiray. Maadaamaanu qofku dhalin oo isagu uu tabaniyey oo uu korsaday, si loo ogaado in ilmahaasi aanu sida ilmaha la dhalay aanu ahayn, ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii hore Zayd binu Xaarisa ayaa guursaday. Waxaa la yidhi intuu Sayd furo Adigu guurso ayaa lagu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Falamaa hadaa saydun minha wataran sawajnaakaha, Ilaahay baa Qur-aanka ku tilmaamay. Marka waxa gabadhaasina waa gabadhii sababta uu ku guursaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaana dhimatay baa la yidhaahdaa bilowgii khilaafadii saxaabigii la odhan jiray Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam haddana guursaday gabadha loo yaqaano Juwayriya bintulxaaris binu Abi Diraar Almustalaqiya, Bani Mustaliq. Yani waxa weeye yahuuddii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Xaaris binu Abi Diraar, xataa Yahuudda laftigooda markii yani qasawaadku ay dhacaan, rasuulku hogaankooda dadkii uu ka guursaday si uu ay u islaamaan oo diinta ay u soo galaan, waayo qabaa'il xoog badan oo Madiine degan ayaa ay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd gabadha loo yaqaano Ummu Xabiiba, magaceeda rasmigiina waa Ramla bintu Abi Sufyaan bintu Sakhr bintu Xarb Alqurayshiya. Yani Abaa Sufyaan binu Xarb waa ninkii aynu ka warramayne dagaalkii Beder hogaaminayey, safarkii dagaalkii Uxudna hogaaminayey ayaa dhalay. Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo Yasiid bin Abi Sufyaan iyo ayaa ay runtii walaalo ahayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 400 oo dirham buu ka bixiyey oo uu u diray boqorkii Najaashi la odhan jiray. Waa dumarkii muslimaadka ahaa ee u hijrooday Ardulxabash. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa ninkeedii baa ka dhintay, markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam si uu nolosha ula qaybsado iyadoo halkaa joogta ayaa wuxuu yidhi, "Aniga ii meheri," buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo saxaabadiisa qofka iyo agoonta iyo dadka jilicsan shaqadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ahayd. Waxa uu rasuulku guursaday gabadha loo yaqaano Safiya bintu Xuyay binu Akhtab, sayidu Bani Nadiir, qabiiladii la odhan jiray Bani Nadiir ee yahuudeed. Iyagana dagaalkii kadib dumarkii, yani ninkaa la odhan jiray Xuyay binu Akhtab gabadhiisii ayuu guursaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, inantiisii cafwan. Walidaalika waxa weeye rasuulku wuxuu doonayay inuu soo dhoweeyo marka uu dagaal dhaco ee masalan hoggaanka ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu ka guursado si ay u ogaadaan dagaalku inaanu ahayn dagaal colaadeed, dagaalku wuxuu dagaal diinta loo dagaalamayay. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa inagii fatxu Maka ka soo warranay, kuwii garaacay ee gawda ka saaray ee dhulka ugu tuuray ee intaasoo goor dabandaabiyey ee wax walba ka yeelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, "Idhabuu fa antum utulaqa," orda oo taga, xor baa tihiine, waa kii yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu guursaday oo kale gabadha loo yaqaano Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliy. Walidaalika culimmadu waxay leeyihin 13 buu rasuulku doonay, waa yahay saddex waa sii daayay intii aanu la aqalgelin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. 10 wuu la aqalgalay rasuulku, yani gabadh way ka hor dhimatay, sagaalna iyagoo nool ayaa uu ka tegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaa farq, waxaa laga yaabaa mid iyo laba in faraq, leanna waxa weeye dadku waxna lama qoraalkuna waa yaraa. Walidaalika waxa weeye waxaynu ognahay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay ku kala tegeen 114,000 oo saxaabi, 100,000 oo saxaabi, 95,000 oo saxaabi. Waa tirada ugu yar ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam fii xajati alwadaac jooga. Haddana waxay dhi xajkaasi ma tamatuc buu ahaa mise wuxuu ahaa yani ifraad buu ahaa mise qiraan buu ahaa? Noocii xajka way ku kala tegeen saxaabadu oo nin walba fahamkiisii ayuu soo gudbiyey, laakiin a'immadii muslimiinta ahayd ayaa sii taxliilisoo mid walba fadligiisii ka warantay. Yacni waxaan leeyahay cibradii kuma jirto mid iyo laba, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaynu si guud u ogaano dumarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam caruurtiisii haddaynu ka waranno, rasuulku wuxuu leeyahay toddoba caruura, saddex inan iyo afar hablood buu dhalay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Lix waxaa u dhashay Khadiija bintu Khuwaylid. Walidaalika Caaisha waxay tidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam anigoo inan yar laygu siiyey oo runtii waxa weeye Abubakar ka soo jeeda ayaa haddana daa'iman wuxuu ku celcelin jiray Khadiija, Khadiija rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka maalintii dambe ayaa uu aan ku idhi, Wahal kaanat ilaa cajuusatan qad abdalaha Allahu laka khayran minha. Khadiijo uunbaad haysaa, mooyaanay ahayn islaan gabowday oo Ilaahay inan yar oo ka khayr badan Ilaahay kuugu bedelay baan ku idhi, bay tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu bashar bay ahayn, gar sheegto oo mararka qaarkood dee wada hadla, kaftama, murma, sida basharka bani aadamka. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam isaguna uu gar sheegto. Aad buu rasuulku u cadhooday, bay tiri, ilaa ay wejigiisu dhaqdhaqaaqay oo wejiga jabhaddaa dhaqdhaqaaqday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: innii qad rusiqtu xubbaha, yacni waa laygu arsaaqay jacaylkeedii iyo kalgacaylkeedi, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam Khadiija. Waqad rasaqanii Allahu minha awlaada, weliba intaa waxaa wehelisa Ilaahay caruurna wuu iga siiyey. Waficlan yani caruurtu waa raabidka, yani inta aynu tilmaannay waxaan uga jeedaa caruurtiisa oo dhan lix waxaa u dhashay Khadiija bintu Khuwaylid. Walidaalika waxa weeye waxaa ugu weynaa inanka loo yaqaano Alqaasim, waxaa ku xigtay inanta loo yaqaano Ruqiya, waxaa ku xigtay Saynab, waxaa ku xigtay Ruqiya, waxaa ku xigtay Ummu Kalsuum, waxaa ku xigtay Faatima, waxaa ku xigay Cabdilaahi, waxaa ku xigay Ibraahim. Saddex inan iyo afar hablood ayay ahaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam caruurtiisa. Lix waxaa u dhashay Khadiija bintu Khuwaylid, inanka Ibraahim la yidhaana waxaa u dhashay Maariya Alqibdiya, gabadhii lo odhan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo nin la odhan jiray Maquuqas oo rasuulku uu u diray risaalad oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin ugu yeedhaya diinta, ayaa isagu u soo hadiyadeeyey inantaasi Shiirin gabadha lo odhan jiray oo Mucana binu Xaarisa uu guursaday aakhirkii, oo insha Allahu tacaala aynu kaga warrami doono furashada Ciraaq, iyo gabadhaa loo yaqaana Maariya Alqibtiya. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam lixda toddobada caruuruu lahaa dhammaantood, Faatima oo 6 bilood ka dambaysay mooyaane, dhammaantood way ka wada hor dhintay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Inamadiisana Carabi way isdili jirtay. Ninka aan inamo iyo qabaa'il is-agtaaga xoog baa laysku dili jiray qabiilooyinka. Waman lam yudid can xawdihi bisilaaxihi yuhadamu, waman laa yadlim innaasa yudlamu. Ninka aan darkiisa xoog ku ilaashan waa laga duminaya. Ninka aan dadka garaacinan isagu dulmiyene aan reer weyn ka dhalanna isagaa la dulmiyaya. Marka xooggu wuxuu ahaa ninka rag badan leh. Marka cilmiga bal Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulka inamadii oo dhan waa laga laayay, oo saddexda inanba nin hana qaaday muu jirin uu hana qaaday rasuulka alayhi salam, iyagoo wada yaryar bay dhintay. Habluhuna way ka wada hor dhintay. Ilaa waynagaa ka warranay rasuulka 63 jir ayaa rasuulku isagoo xooga ayuu dhintay, hablihiisuna way ka wada hor dhintay. Faadima 6 bilood ka dambeysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Iyada laftigeedu muslimiintaa la barayaa in geeridu, haddii geerida cid laga dhaafayo oo qof waaraya uu jiro, dee rasuulkaa loo dayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii aabbihii isagoo caloosha ku jira ayuu dhintay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii waxay dhimatay isagoo 6 jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Awowgii baa la wareego isagoo 8 jira ayuu ka dhintay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abadaalib baa la wareego isbarbar taagnaayo sanadkii 10aad ee islaamnimada oo ku ag dagaalamayey, oo aabbihii ay isku bax ahaayeeno, isaguna sanadkii 10aad ee islaamnimada ayuu ka dhintay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dee inamadiisii iyo caruurtiisiina waynaga ka warramay, bal inta geeri ku dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, caruurta rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaas iyaguna ahaa.